Hambalyo reer Barcelona, guultan ka mac noloshaada kuma soo marin haddii aad taageero Barcelona tahay. Maxaa ka mac kulan aad ku xaqiijinaysid horyaalka qaadistiisa inaad cadowgaaga garaacdid, sidoo kalena aad ku hor dabaaldegto? No, tanoo kale waa dhif iyo qaliil inay kusoo marto. Tan bahdil waa dhaafte, ceebna waa dhaafte. Awoodda keliya ee horyaalkan La Liga waa Barcelona. Aniga waxaa khariimahayo, awoodda keliya ee horyaalkan Barcelona waayo. Real Madrid horyaalkan GB ka tihiin. Aniga day waxa uma qarinaya ani. War libinta waa laysku qiraa, kooxda kaa awood badan libinta waa loo qiraa. Barcelona iyo Real Madrid El Clasico dambe ma ku doodi doona anaga. Khalaas, El Clasico dambe iyo Barcelona iyo Reala xifaaltamo iyo derbiyaa la ciyaaraa iyo waxaas, no, waa bahdilantihiin. War koox Barcelona la dhahayo aa idiin haysato, la heystaa tihiin. Haa, waa idiin haysataa. War sidee ku dhacday koox dhan oo Real Madrid oo sanad kasta intaasoo milyan la geliyo, magacyada garoonka usoo galaya, saameynta iyo miisaanka ay leeyihiin aa yaabaysid, ilmo yar yar oo academy laga keenay in sanad kasta oo idiin burbursado ee idiin burbursadaan, markaa la ciyaareysaana aad u maleynaysid koox aadan weligeed banooni ciyaarin oo kale aa u ciyaaraysiin, lugihiina saasoo balaq balaq u yahay? War Barcelona markay aragtay Real Madrid maxaa ku dhaco? War kulan derby waxaa arki jiray nafta laysku shubo, dhiigga laysku shubo, kooxba kooxda kale cagta u saarto, dirqi layskaga badiyo, lees mucaarido aa arki jirnay. War koox haddayba arkaan Barcelona mishaari noqonayo, baqanayo, kubad raaci karin, abuuri karin, dhalin karin, sanad kasta bahdil diyaar u ah. War maxay tahay kooxdan Real Madrid? Adduunka anaga, adduunka Real Madrida ka taliso. Adduunka Real hadday ka taliso, adigana Barcelona kuu taliso. Aniga waxaa qariimahay, adduunka haddaad maamushid oo Champions League aa ku faanaysid, La Liga Barcelona kuu taliso. Aniga koobkan 90-meeyadii aad qaaday ee Real Madrid aad dheer tahay, labada koob ee La Liga aad dheer tahay, ha igu faanin ani. War sanadihii ugu dambeeyay football intaan kusoo dhex jiray, Barcelona awood ku haysato horyaalkana aniga aan ujeedaa. Aniga intaan football kusoo raaxaysanaya, aan kusoo dhex jiray, Barcelona horyaalkan xoog ku haysataan arkaya. Ma iga dhaadhicin kartid ani. Sanadihii ugu dambeeyay, 15-tii sano mise 20-kii sano ugu dambeysay, Barcelona Real Madrid horyaalkan iska haysato. No, 10 sano miya, 15 sano miya, horyaalkii dhamaa ee intaasoo koob a dheereed aa lagaa keenay, wax yaraa dheer tahay. No, war fiiri, ilmo yar yar aa banooni kugu garaacayo, ramuudaa lagugu haystaa, caadiyaa lagugu maamulaa, gurigaayaa lagugu maamulaa, Nou Camp lagugu maamulaa. Hansi Flick oo shalay imaaday ah laba horyaal idinku qaaday, laba horyaal oo idinku qaaday. War xanaagin, aniga GB markaan ku dhahayo xanaagin. War fiiri meeshaan, Ronaldahaagii legendka ee kooxdan ugu sareeya ee aa ku faantaan, 9 sano miya mise 8, 10 sano oo kooxdan Real oo soo difaacaya, laba La Ligoo wataa. Cunug yar oo shalay kubadda soo qabanaya, banooniga gacanta laga soo qabsanaya ee muluq ah oo shalay football soo galay, aa saddex horyaal ee La Liga kuugu dabaaldegay. Maxaa sheegay adi? Ma hadli kartid, ha, ma hadli kartid. War koox dhiig isku yeeli karta xataa ma tihiin. War 90 daqiiqo wadna ay ku ciyaaraan markay Barcelona la ka hor imaanayaan ma laha kooxdan Barcelona ee Real Madrid. War sidee koox ilaa intaan ay u bahdilmi kartaa oo Real Madrid oo ah oo ciyaartooy intaas la eg garoonka ugu jirta ee intaas milyan sanad kasta la geliya? Barcelona markay arkaan mishaariyaa la noqonaa. Real horyaalkan Barcelona Ilaahay le hal sano ka madoobeyn kara, saddexdii sano, labadii sano hal mar le dhex gashan karaa maayne. Barcelona oo indheeda shanta ah horyaalkan maba ka qaadi karaanba. Tanna indheegaan kusoo arkay ani, wax aniga kuu qarinayo male. Caawana Barcelona waa u naxariisatay kooxdan Real Madrid. Laba gool iyo wax ka badan ay u qalantay in laga dhaliyo. Laba goolaa laga dhaliyay. Ninkii Marcus Rashford ahaa, heer Barcelona, 30-keyga milyan isiiya ani, 30-keyga milyan jisaar ma fiicna, isiiya. War goolka caawa oo dhaliyay belizyoonka wata belizyon, ninkaa Rashford keliya u qalma 30-ka milyan.
Ninkan wuu idiin caabiyey, horyaalka fartaa idinka saarnay, waa idiin soo garab istaagnay. 30-keen malyan nasiya, ninkaan hanoo soo celinina, hor u qaata. Anaga hanugu jisaarina heer Barcelona, 30-kiina malyan qaa nasiya. War caawa Belzion maa la dhaliyay? Anaa yaabay. Kan Belzion waa dhaafay, Courtois bartoo taaganyaa laga geliyay, iga qabaa la dhahay dhac. Goolka labaad ninkii Olmo asoo sii dhacdhacaya lagu baasay, ninkii Rodgar maallaa asoo saas u fiirinaya aa laga dhaliyay. Gool aad u qurux badan Fernando Torres. Wiilal Rashforda gool saddexaad ka cunay oo 3-0 kaambi lagu mari karin. Real Madrid chance ugu weyn cunugan afka hore ugu ciyaaraya. Kubado one on one way heleen, jaanisyo waa abuureen, laakiin maxay taray? Ma ka faa'iideysan Real Madrid. Aniga waa idiin sheegay, kooxdan markay la ciyaarayaan baaba waay, dhacdhac caadi waa la dhacdhacaa, kubad ma la raacan karo nin kasto. Mbappe aa tiri maho, Mbappe tiri xidiga noogu xun waay garoonka markuu noogu jiro ma badino. Caawa maxaa u badin weysa? Waa ka caawa qosolka, caawa gambaraa u yaalay Mbappe, gambaraa u yaalay, qosolkiisaa u jaban. Adaa tiri maho Mbappe aniga markuu iigu jiro aniga kooxda waxaa ahay xun, Mbappe markuu iga maqanyaan waa badiya. Maxaa u badin weysa caawa? Mbappe waa maqan yahay caawa, maxaa u badin weysa? Kulankii hadda El Clasico oo labiya halka aa ku badinaysa, Mbappe guusha idiin siiyey, maxaa u badin weysa? No, ma badin kartid, ma badin kartid. Hansi Flick kooxdan Barcelona intuu joogo horyaal haabeysanina heer Barca, heer Real Madrid. Shalay oo imaaday, 2 sano miyaa, 3 sano miyaa oo joogaa? 2 sano waa amaleyna ahaa iyo 3 sano waxay tahay aa la joogaa. Fiiri, sideed oo El Clasico miyaa, sagaal El Clasico la ciyaaray, hal kulan ay ka badiyeen. Markaasay kuleeyihiin El Clasico derbi waaye, Real iyo Barcelona oo ka dhexeeya. Waar naga taga, wax ka dhexeeya male Real Barcelona. El Clasico wax la dhahayna ma jirto. Barcelona laba kulan ama saddex kulan inta u dhiman hadday badiso, 100 dhibic ay xirayaan. Waxaa lagu leeyahay rikoorkaas waxay bareejeen doonaan 2012-dii, waqtigii Messi oo kacsanaa horyaalkii 2012-dii, waqtigii Messi kacsanaa horyaalkaasay bareejeen doonaan. Xataa caawa Belzionka ninkan waxaa lagu leeyahay kulankii ugu dambeeya oo Nou Camp Belgium lagu dhalay 2012-kii ahayd, Messi aa ugu shubay, caawan Rashford ugu shubay. Rashford Messi kabtiisaa la gashanayaa. Marka caawa Barcelona waxa ninkii Vini arkaya aa qaraartaa aa ka dhacday. War fiiri, adiga Champions League meeshaan lama joogo, horyaalka La Liga la joogaa. Adiga Yurub inaa boqorad ka tahay anigaa kuu qirnay, laakiin horyaalka waa lagaa fiican yahay, horyaalka waa lagaa awood badiyaa. Horyaalka kooxda awoodda idinku aad ku dhameen kooxdan Barcelona waay waa lagu oriyey. Waxaa hal saanaa la dhahay saan 15 champion aan qaada, kaas lemaa lagu faanaa 90-ka ilmo yar yaraa hortii nugu dabaaldegooya. Warniyo waxaan neerba caadiya naga dhigeen. Hambalyo taageerayaasha Barcelona, championkii waa qaadeen. Intaan kadib ma bahdili karno kooxdan Real Madrid. Iikaa isku keenay sanad kasta koox leh inaa u bahdilnaataan, idin burbursato. No, El Clasico dambe kama doodayn anaga. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba aad joogtaan. Videogan like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta wax walba iskugu dara. Aadaa umahadsantihiin.